Waxaan doonayaa fariin inaan halkan uga faa'iidaysto, fariintaasoo ku socota arday kasta oo gobolka Awdal ah. Muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda waxbarashadu waxay soo baahisay deeq waxbarasho oo ay siinayso hablihii dugsiyada sare ka baxay, taasoo isugu jirta saddex: nursing, midwifery iyo teacher trainingkii. Xirfadaasi weli way socotaa scholarshipkaasi. Ree Awdalow, ree Boramow, handhow waa la isxantaay oo la idhaahdaa maxeedaanay waxba deeqdaana lagama siinin iyo waxba maanaan heline. Waar way furan tahay, 7da bishay xidhmaysaa. Ciddii lihiinkeedu ka reebta mooyaane cid cidi ka reebaysaana ma jiro. Mar hore waan hadlay, si guud baan usoo hadlay. Applicationka Rajakaab ayaa laga codsanayey. Waxaan weliba soo jeediyey qof kastoo ku adkaado appkaasi inuu codsado, ka wasaarad ahaan annagoo dadkayaga iyo maxaadaanay bulshadayaga u adeegaynaa inaanu la fudaydinayno. Tiimka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdalna ay la fudaydinayaan. Dad kooban baa yimid, waan la fudaydinay, waana lala buuxiyey appkaasi. Mar kale waxaan ku celinayaa, war adigu inaad iska reebta mooyaane cid kaa reebaysaa ma jire. Arday kasta oo gabadha oo dhammaysay dugsiga sare oo haysata kaarkeedii dhalashada iyo shahaadadeedii dugsiga sare, saddexdaasiba way u furan yihiin. Nasiibkeedii calafkeedayna qaadaysaa. Hadduu appku ku adkaadayna annagaa la buuxinayna, ha yimaadaan xaruntii wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maamulka dugsiga si gaara ayaan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka wada, idinkama dhowa. Haddaad isleedihiin hawlbaa qabateen, idinkama dhowa, wada oo sii libilaaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa isdhiganina dee, waana tartankuna waa banaaye oo waa laydinla tartamaya. Ha isdhiganin ee baasha sii libilaaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.